Dhalinyaradu inay nolol baraan waaye cidda kale ee maxaan idhaahdaa iyaga laftirkooda halaysan. Aan leeyahay war haddii idinka laydinku soo qanciyey kuwaasi inay niman idinku soo qanciyeen dhinta aanu noola annagaa noolaanaya idinku dhinta ay ku soo qanciyeen dhalinyarada maxaan idhahdaa waddanka joogtaa inay kuwaas ku yidhaahdaan war noolaada, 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 nololaa jirtee. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan halkan kaga hadlo oo aan u tacsiyadeeyo ummaddii halkaas ku dhammaatay ee qaraxii ka dhacay Liido habeenkii. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan halkan tacsi tiiraanyele uga diro wiilashii iyo gabdhihii Soomaaliyeed ee ku dhammaaday qaraxii maxaa la yidhahdaa ka dhacay xeebta Liido. Hadda waxaad moodaa nabad iyo maxaa la yidhahdaa nimcaan haysanay dhallinyaradii Soomaaliyeed ee kasoo baxday jaamacadaha, ee kasoo baxday dugsiyada sare, inay bannaanka usoo baxeen oo ay maxaa la yidhahdaa xamarta xamar kusoo noqonaysay. Waxaan aada uga xumahay hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ee maxaa la yidhahdaa carruurtoodii hadda dugsiga sare kasoo saareen ee hadda kasoo qalinjabiyey ee aan weli shahaadii aan maxaa la yidhahdaa imtixaankii ee najiidadii qaadan inay halkaas ku dhamaadeen. Aad baan uga xumahay hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabooyinka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Allah inaga siiyo. Maalin walba sabar iyo iimaan halkaan uma taagnaan karno. Waxaan leenahay dhallinyarada Soomaaliyeed iyagu inay isku tiirsadaan oo iyagu isku tashadaan. Qaar lagu soo qanciyey dhimo, inagu waxaynu leenahay war noolaada oo dalkiina iyo dadkiina waxaan waalidiintiin baa idiin baahane, idinku noolaada oo maxaan idhahdaa xabad xabadda lagu soo qanciyey dhimo waxaa ka bedeshaan. Bal waxaan lagu soo shubay ee sakhradan lagu soo shubay intaa ka shubtaan waxaad tidhaahdaan noolaada, war aan noolaano, nolol aan u baahannahay. Waalidiin baa ina sugaya, dal baa ina sugaya, dad baa ina sugaya. Dalkeenna waxaa lagu sheegaa 75% dhalinyaro inay yihiin. Dhalinyaradii maalin walba haddii waxaan ku iri maxaa la daraasiin loo sii xaaqayo oo sidii maxaa la yidhahdaa xoolihii oo kale loo dareerinayo, wallahi ayaan darro waaye, indhala-aan waaye, dhibaato aad iyo aad u weyn waaye. Habeenkii dhaweytana wixii meesha ka dhacay qof 40 jira kuma dhimanin, hadduu ku dhintayna waa qof iyo laba. Marka wallaahi aad baan qalbiyada maxaan idhahdaa uga xanuunsanaynaa, aad bay noo damaqday arrintaasi. Dhalinyaroy idinku noolaada, xabadda lagu soo qanciyey dhimana idinku ka saar oo waxaad u sheegtaan inay nololi jirto, nolol qurux badani jirto, ay noolaan karaan. Maxaan idhahdaa dalkan iyo dadkani u baahan yihiin, idinkaa ka saari kara. Maxaa la yidhahdaa isku tiirsanaada, Ilaahay garabkeenna ha galo. Dhammaanteenba Soomaaliyaan nahay, xabadda dhimataa inagama go'do. Maxaa la yidhaahdaa aynu isku tiirsanaano. Marka waan aad baan wallaahi arrintaasi maxaan idhahdaa murugo iyo dhibaato weyn bay inagu tahay. Maalin walba wixii soo noqnoqonaya, bil kasta way soo noqnoqonaysaa. Sanadkiiba maxaan idhahdaa dhowr qaraxa dhacay, sanadkii meeqa dhalinyaraha baa ku dhiman karta. Marka waxaan idin leeyahay oon idinku baaqaya war aan nololaa u baahan tihiina noolaada oo xabad xabadaasna maxaan idhahdaa u yeedha, maxaa la yidhahdaa nolosha aa ku nooshihiin iyo hididiiladiina tusa. Idinku maxaa la yidhaahdaa dib uga soo saara waxyaabaha ay ku jiraan, waa ka soo saari kartaan, waa isnaqaanaa. Soomaalidu way iswada taqaanaayo, waa wiil iyo abtigiisoo meedhan, isku xaafadaa la ciyaalka xaafadaa layahay, ciyaalka banoonigaa layahay, meelo badan dheer dheer kama imaanin. Kuwa dhintay kuwa dilayna maxaa la yidhahdaa iyaga laftirkoodana wax saasa kama sii weyneen markii meydadkooda lasoo dhigay, iyaga laftirkooda dhalinyaro ahaa. Marka dhalinyaradii haddii la yidhaahda isku jaba idinku oo qoloba ay shaati maxaan idhahdaa idiin soo geliso, dhibaato waaye. Aad baan maxaan idhahdaa mar labaad iyo mar saddexaadba tiiraanyada ula qaybsanaya qoysaskii dhibaatadaasi ku dhacday. Intii dhaawacantayna waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin boogadhayo, Ilaahay ha idiin boogadhayo, Ilaahay ha idiin boogadhayo. Inta hanuun maxaan idhahdaa halaysanna waxaan leeyahay dhalinyarada Ilaahay ha soo hadeeyo hadday hanuun leeyihiin, haddaanay hanuun leeyihiin Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga qabto. Aad baa idinkana u mahadsantihiin, waa idinka mahad celinaynaa sida aad ugu taagan tahay. Wallaahi waataan leeyahay hadda dhalinyaradu inay nolol baraan waaye cidda kale ee maxaan idhahdaa iyaga laftirkooda halaysan. Aan leeyahay war haddii idinka laydinku soo qanciyey kuwaasi inay niman idinku soo qanciyeen dhinta aanu noola annagaa noolaanaya idinku.